Banaanbax weyn oo ay dhigayaan dadkii kala duwanaa isugu soo baxay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa halkan ka socda. Banaanbaxana waxaa ka qayb qaadanaya rag iyo dumar, caruur iyo ciroolaba, waxa ayna ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ah ficilkii halkaani ka dhacay. Banaanbaxan waxa uu bilow u yahay banaanbaxyo kale oo waaweyn oo la filaya in caasimadda ay ka dhacaan. Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka gobolka ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Duqa Muqdisho Yuusuf Madaale, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Dad shacaba ayaa banaanbaxa qayb ka dhigaya, iyaguna ka dhiidhinaya ficilkii halkaani ka dhacay habeene ka hor. Jolo Shaakir, Dalsan TV, weli waxaan ku sugannahay xeebta Liido Muqdisho.